Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sirdoonka Itoobiya waxa ay kula taliyeen inuu xiro laba musharax midkood, kuwaasoo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadaba soo noqday madaxweynayaasha Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaa fariintaasi ka keenay ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed, oo Farmaajo tusaale ugu soo qaatay xariggii Jawaar Maxamed oo maalmo uun lagu mudaaharaaday kadibna la iska daayay ka hadalkiisa. Sirdoonka Itoobiya ayaa Farmaajo u sheegay in Muqdisho beelaha degan maalmaha hore uun ay qaylinayaan, muddo yar kadibna xaaladdu ay caadi ku soo noqonayso, iyagoona u xaqiijiyay taageero militari haddii xaaladdu ay degweyso. Itoobiyaanka ayaa si gaara ugu digay Shariif Sheekh Axmed oo ay Farmaajo ku wargeliyeen hadduusan deg deg tallaabo ugu qaadin in kursiga uu ka degsan doono. Waxay kaloona u sheegeen in danta Itoobiya ay ku jirto in la waxyeeleeyo Shariifka oo caan ku ah bay yidhaahdeen Itoobiyaan naceeb. La taliyayaasha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa go'aankaasi walwal ka muujiyey, iyagoona ku sheegay qariska tuurnimo oo nolol iyo geeri la mid ah oo u baahan in aad loogu fiirsada inta aan la weerarin labadaasi madaxweyne oo qabiilkoodu uu yahay kan ugu saamaynta badan xagga militari ahaan iyo xag siyaasad ahaan. Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin ka talageliyey, iyadoo Fahadna uu u sheegay in saaxiibadiisa Qatar uu tala ka weydiiyey, go'aanna uu ka sugayo. Ma cadda in go'aanka Itoobiyaanka uu Farmaajo qaadan doono, hase yeeshee waxaa socda shirqoolo ka dhana mucaaradka kuwa ugu xooggan ee Muqdisho jooga. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa lagu casuumay shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kulanka uga socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka loogu casuumay ayaa ahaa in laga wareysto xaaladda dalka, arrimaha doorashada iyo kaalinta uu ku leeyahay guddoonka baarlamaanka, waxayna noqotay arrin si weyn looga hadlay ka qaybgalkooda shirkaasi ee 23-kii bishan, inkastoo xog muhiima ay ku biiriyeen musharaxiinta mucaaradka. Mursal iyo Muudey ayaa la wadaagay musharaxiinta in aysan wax kaalina ku lahayn doorashada, islamarkaasna ay dareemayaan in xaaladda dalka ay meel halisa ku wadaan madaxweynaha iyo agaasimaha NISA, ayna diyaar u yihiin wixii talo ah oo ku saabsan badbaadinta dalka. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday sidii loo wajahi lahaa xaaladda dalka marka la gaaro xilliga kala guurka, haddii aan lagu guulaysanin in xukuumadda ay qabato doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, iyagoo isku fikrad ka noqday xaaladda dalka. Waxaana halkaasi isku cafiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo sheegay inuu ka dambeeyey ridistii xukuumaddii Kheyre, iyo Xasan Cali Kheyre oo hadda ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Shirar gaargaar ah oo dhex maray qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ugu waaweyn iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada in guddoomiye Mursal uu noqdo madaxweyne ku meel gaar ah haddii ay xaaladdu ku socoto ismari waa keena qalalaasa siyaasadeed. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay shakhsiyadda iyo taariikhda agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo aqoon dheer u leh ayna is yaqaaneen ilaa sannaddii 1989-kii. 1989-kii dhammaadkeeda ayaan bartay. Wuxuu ahaa dhalinyarada diinta barata, kana mid ah xarakaadka Islaamiga. Nin dhalinyaro ayuu ahaa, waa nin aan aqaano wakhti dheer oo xarakaadka Islaamiga in badan ku soo jiray, kadibna saxaafadda u wareegay, dadka siyaasiyiinta la sheekaysta oo siyaasadda wakhti badan geliya. Ururka Al-Itixaad ayuu ka tirsanaa, Itixaadkana way dagaalami jireen. In uu dagaalada qaar galay waa laga yaabaa, gaar ahaan kuwii ka dhacay Gede iyo Luuq, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi siiya barnaamijka Ha Noolaato oo uu aalaaba daadihiyo weriya Ayaanle Xuseen. Fahad Yaasiin ayuu ku sheegay inuu xiriir la leeyahay dowladda Qatar oo mar ka soo shaqeeyey telefishinka Aljasiira, kadibna markii dambe u wareegay machadka daraasaadka siyaasadda Aljasiira. Fahad waa nin siyaasadda ku firfircoon oo juhdi badan geliyey, waa nin isku xir badan, abaabul badan, isku daya inuu saaxiibo badan samaysto, dhaqaalena dibadaha ugu raadiya, madaxweyneyaal dhista, nin ogol wax isaga uu sameeyey inuu qayb ka yahay. Dadaalkaasi waa ku ammaanan yahay. Mar ayaa dowladdii Xasan Sheekh laga dhigay wasiir, waa uu diiday. Waa nin mowqif leh oo waxa uu rabo si kasta u raadiya, balse aan masaalix yar ka lahayn siyaasadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u sifeeyey shakhsiyadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu ku eedeeyey inuu Fahad Yaasiin aanu lahayn aragti siyaasadeed oo dal weyn lagu maareeyo, islamarkaana uu jecel yahay inuu xoog ku meelmariyo aragtidiisa ciriiriga, taasna isku qabteen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u janjeera fikirka ah in xoog wax lagu maquuniyo oo ku dhisan fikirka salafiga ah. Kooxdii Xasan Sheekh ayuu ka mid ahaan jiray, dadkii wax ka dhistay ayuu ka mid ahaa. Wixii ay Xasan Sheekh isku diideen waa fikirkaasi ciriiriga. Dabcan Farmaajo ayuu ka helay oo ay iskula meelmari karaan fikirkaasi ciriiriga. Farmaajo waa nin aaminsan in awood wax lagu qabsado, militari iyo koofiye cas. Marka waxaa ii muuqata laba fikir oo meeshaas iska aroosay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dadka dhaqanka Carbeed leh ee wax ku bartay dalalka Carabta ay jecel yihiin sirdoonka, taasina ay tahay falsafadda Fahad Yaasiin halka uu ka keenay inuu maanta noqdo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Inta badan waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka waxay isla garteen in madaxweyne Farmaajo uu yahay dagaal ooge.
maadaama uu isku dayay wax kasta oo kalifi kara in dalku uu gala colaado sokeeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa awoodda dowladda ku caburiyey muwaadiniin xorriyaddooda uu damaanad qaaday dastuurka. Adeegyadii dowladdana waxa uu ka dhigay mid reere gaara loogu khidmeeyo, waxaana taariikhda u gashay siduu u kala jeclaystay degmada Qardho iyo magaalada Beledweyn, maadaama uusan u cadaalad falin labada deegaan iyo labada shacab ee midba musiibo u gaara qabsatay. Fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn wuxuu ku yaboohay keliya 500,000 oo dollarka Maraykanka, xitaa ma uusan la gaarin. Sanad markii ay kasoo wareegatay ayay shacabkii isweydiiyeen aawi ballanqaadkii madaxweynaha. Kadib ayuu asagoo ka cagajiidaya bixiyey, halka daadadkii magaalada Qardho uu madaxweynaha ku yaboohay 1 milyan oo dollarka Maraykanka, isla habeenkiina la diray lacagta. Arrintaas oo daaha ka rogaysa kala qaybinta iyo qabyaaladda uu hoosta ka hurinaya madaxweyne Farmaajo. Dadka siyaasadda oo durisa ayaa ku qeexa weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ahaa mid salka ku haya diktaatoriyad, lana doonaya in la caburiyo aragtida mucaaradka. Arrinta ayaa waxay isbeddeshay markii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Roble ay magacaabeen guddi doorasho oo ka kooban saraakiil ciidan, shaqaale rayid iyo xoogaga wadaniyiinta si ay u afduubaan doorashada dalka ka dhacaysa 2020 2021-ka. Haddaba iyadoo wax ka yar 3 bil ay u harsan tahay dowladda madaxweyne Farmaajo, ayaa haddana la filayaa inuu dagaalo sokeeya dalka galo, mar haddii colaadda uu sii shidayo mas'uulkii la rabay inuu dalka isku wado. Qayladhaanta waxgaradka ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba uusan ka bixinin madaxweyne Farmaajo. Taa beddelkeedana waxa uu warbaahinta ka hadla dhahaa shakhsiyaad aan matelin magaca ay ku hadlayaan, balse ka tirsan xoogaga wadaniyiinta iyo kuwo laaluush khaatiyaal ah oo lagu siiya qarashaad siday saxaafadda uga hor hadlaan. Waxaa la filayaa dhowaan in go'aano midaysan ay soo saaraan kooxaha isbeddel doonka, kadib markii wadatashiyadan loo baahan yahay ay soo dhammeeyaan, maadaama madaxweynihii dalka uu hurinayo colaad, dalkana u doonaya inuu galo xaalad foodo ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Ugu horreyntii, Lafta Gareen ayaa weerar afka ku qaaday musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn in wax weliba ay ka eegaan dhanka xumaanta. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday inay dib u eegaan wixii ay hore usoo sameeyeen si ay u ogaadaan xaqiiqda jirta, siduu hadalku u dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay ku qanacsan yihiin guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Dadka ka cawanaya guddiyada doorashada ee u badan madaxdii hore waxaan ka codsanayaa inta ay keligooda meel fadhiistaan ha soo xasuustaan wixii ay soo sameeyeen. Waxaan hubaa in guddiyadan lagu qanacsan yahay marka la eega reer Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Lafta Gareen. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxda maamul goboleedyada ay doorashada ka yihiin dhexdhexaad, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan horumarka iyo danaha dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood adag ay ka taagan tahay dhismaha guddiyada doorashooyinka oo ay cabasho ka keeneen midowda musharaxiinta dalka.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.